Waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25. Inay si sharaf leh igu siiyaan, ay iga soo qaadaan idinka codsan.
Moobeeladii saddexda iPhone oo ay ku gateen, kan iyo kan iyo midkan, saddexdan iPhone ay ku kala tiri oo 14 Pro Max ah horey kaga gateenba.
Kaashiyeerka wuxuu dhaha lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa? Waa ninka waa aqaanaa waay. Maxaa dhaca? Lacagta application lagaaga soo tuurayaa u dhah, waafi maal waafiya lagaaga soo tuurayaa.
$1,220 oo ah lacagtii lagu qabtay eedeysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo.
Lacag $5,000 ka badan ayay si cilmiyeysan uga qaateen hooyada naafada ah.
Markuu ka argay oo isoo lambarkan wuxuu yidhaah saas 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 dheh, lacagaa lagu hayaa, lagu soo diri rabaa, akoonkaa in la ballaariyaa la rabaa, ma fahamte? Kadib saas markaan dhahay, naagti waayay dhahday lambarkii processka u gudbiyey. Kadib asaan ku wareejiyey shirkadda xarunta ku weyn aa ku soo waceysaan dhahay. Hadalka laajida ku asaa ii tacbiiriyey soo ma oo ku wareejiyey, asaan ku wareejiyey. Asaa lambar kaloo ka wacay, lambarkaan lambar ahayn oo kii aan ahayn, asiga lix mobile todoba mobile camal watay oo lahaa oo nicle ah, ma fahamte? Oo asaan ku wareejiyey. Adi mobile weyn oo asi watay oo taj ah, mobilka weynka oo lambarka kooda ku sii ku aadistay. Naagta laba lambaraa leeyahay dhahday, labada lambar u kala sheegtay oo kala geliyey. Labada lambar waa loogu furo naagta. Bin maxaa lahay, bikooda kuusoo dhaca, koodka hadda kuusoo dhaco, ya koodka hadda kuusoo dhaco, lixda lambar soo sheeg. Haye, waayaha waay lambar kale intaan koodka kusoo dhicin ka hor waxaa lahay mobile kale lagaa soo waco gooniye, asaa dhahaya mobile kale lagaa soo waco gooniye, ma haysataa? Waa haystaa waay. Naagtaa dhehayso. Haye, waayahay, haye, waayahay allah.
Waa dhalinyaro dhibaato ku ahaa shacabka kuna dhibaateynaya iyagoo iska dhigaya shirkadda Hormuud, sidaasna lacagaha moobeelka lagu isticmaalo dadka kaga qaadi jiray.
Taleefonuu ii dhiibay, lacag 600 Hormuudaa ka soo bixiyey oo Xamarweyne meeshayba taagnaayeenba. Bis waa is soo raacnay, fiiroo baa imaanay. Ninkii aqaanay taleefonkii ay ka rabeen aa uga gedi rabay waa xirnaa. Taleefon ee macquula ay rabaanna waa waayeen, 14 nooc kale ay rabeen. Sidii aan marka dabkaa ka doonanaynaa waa sidii aa ugu sii gudbo falkan ku galay. Markaa meeshii tegana ninkan meesha shirka meeshay galeen applicationkii iyo wixii waxaa dhaheen niyahow meeshaan taleefonka aa ka rabno applicationka uma furno, raggan applicationka ma haystaan, lacagta application ku jiraa waa hala soo sarif. Hay abooda ninka jugta horta hadda sii dhamaystiro lacagtaa soo qaad waa xaruntaa maa ka qaadataana dhaatan waaba xirantee, xaruntii furan tag waa tareebiyaana tegey. Kaashiyeerka wuxuu dhaha lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa? Waa ninka waa aqaanaa waay. Maxaa dhaca? Lacagta application lagaaga soo tuurayaa u dhah, waafi maal waafiya lagaaga soo tuurayaa.
Maxkamadda ciidamada ayaana maanta u fadhiistay eedda loo haysto shabakaddan.
Waxay isku tahay oo aan meel ilaa hadda lagu sheegin $5,763.25. Waa kuwaan, mudane guddoomiye, oo labada warqadood, warqadii hore oo marka hore dhaqdhaqaaqa oo bangiga accountka ay ku leedahay dhibanad Faadumo, iyaga oo kala sheegaya lacagta available-ka hadda ku jirta, dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo tirada guud ee awal ku jirtay iyo inta ha aan ka maqan oo meel lagu sheegin. Waxna waa la hayaa oo kaashay ahaayeen. Waa kuwaan, mudane guddoomiye, 1,220-ka dollar ee xafiiska xeeraalinta marag muujin ahaanta loogu soo wareejiyey, iyaga oo markii ay qaateen kadib isku sawiraya oo adeegsanaya. Waa kuwan moobeeladii saddexda iPhone oo ay ku gateen, kan iyo kan iyo midkan, saddexdan iPhone ay ku kala tiri oo 14 Pro Max ah horey kaga gateenba.
Mid ka mid ah xubnaha shirkadda Hormuud ayaa sharaxaya sida ay u qabteen kooxdan.
Lacagtii marka lambarka usoo dirayaan fiiriyey, waa lambar oo waafi loo isticmaalo. Lambarka waafiga ah markii aan fiiriyey, akoon Salaam Bangi u furan, waxaana iskale maamo. Maamadii lambarkeeda markii aan fiiriyey, maamadii aan waca. Marka Maamadii markii aan wacay waxaan ku yidhi waa Hormuud, lacaga taleefonkaaga laga saarayo jiro ma jiraan. Markaase waxay dhahday Hormuud binkii EVC-ga waa kuu sheegay, kii bangiga waa kuu sheegay, kii waafina waa kuu sheegay, maxaa kaloo laga rabaa? Marka waxaan dhahay cidda wax u sheegtay aniga maahi, hadda waxa kula hadla Hormuud waaye, qolada horena Hormuud maahayn. Sidaas markay taa waxay igu tiri maya, haddana qofaa qadka igu jiro oo i dhahay qadkaa ka bixi inta systemka laga ballaarinayo lacagta lagugu soo shubay, ani ila hadal si qofkaas haddii loo soo waco ama fariimaha usoo dhacan sidaas u arkin. Maamadii marka waxaan ku yidhi lacagtaas akoonkaaga laga saaray, xaruntaas Hormuud Trebiana joognaa, noogu imow. Ninkii odagaa ila taagnaana waxaa u yeeray qolada securityka. Qolada securitykaan ku wareejiyey. Maamadii waa timiday. Qolada securityka iyo maamada iyo ninka odagaana waxaan ku wareejinay saldhigga Hodol.
Hooyada dhaca loo geystay oo ah hooyo naafo ah ayaa maxkamadda ciidamada horteeda ka sheegtay dhibaatada ay u geysteen, waxayna dalbatay in lacagaha looga qaado.
Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh lambarka lacagteeda, lacagta oo Hormuud ku xanimo horta xayiraadda in layga wada qaado akoonka iyo Hormuudeyda labadaba in xayiraadda layga qaado. Waxaan kaloo ka codsanaa lafteyda Hormuudda lacagta ku xaniman 1219 in layga qaado xabiiraadda aan ka baxsado. Waxaan kaloo ka codsanaa xeraalaha 1220 in layga qaado, ayadana ay si nabo sharaf leh ay ii siiso. Waxaan kaloo ka codsanaa walaalahay waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25 inay si sharaf leh igu siiyaan ay iga soo qaadaan idinka codsana.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay eedda loo haysta raggan.
Mudan guddoomiye, inta aan maamada la dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda seef ah oo akoonna ku xaxayran $1,220. Waa tan hadda lahaayo maxkamadda usoo gudbinay. $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa. 1,219 Somneday ku xayran tahay iyo 552.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta la haayo iyo inta totalka waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka, mudan guddoomiye, waa $5,763.25 ayaa ku maqan eedaysanayaasha, sida ku cad statementyada Salaam Bank. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Haddaba mudan guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunicationka lead gareeya ama hogaamiya, wakhti badanna Soomaaliya ka soo shaqaysay, ilaa haddana ka shaqayso. Muddo fog oo xitaa burburkii iyo dagaaladii ay ka shaqaynaysay Soomaaliyana ay ka hormarsiisay dhanka telecommunicationka, baahiyahaas ay ka haqabtirtay. Sidaa darteed ayay dadka Soomaaliyeed u aamineen, lacagahoodii ku darsadeen, investment ku samaysteen, serviceka ay bixiyaanna u isticmaalaan. Shabakaddan eedaysanayaasha ah, midka marxuumka ah, waxay ugu talagaleen in shirkadda iyagoo isticmaalaya magaceeda ay dadka ku dhacaan, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii iyo shirkaddii ay kala dhambaalmaan ama ay kala shakiyaan. Mar hadday sidaa dhacdana, waxaa khasaaraysa shirkaddii sumcaddii iyo magacii karaamadii ku lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hantidii Soomaaliyeed ay ku jirtay ay hayeen. Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaado eedaysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto $5,763.25 oo maamadaas wilijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.